Niyadina waxaan iyo hanaankiina fiican waashiina deeqo tahay kiyana iibinaye, kiyana iibinaye, iibinaye. Waa lagu jira. Asalaamu calaykum, aad baan idin salaamay dhammaantiinba. Mustafa, aad baan kuu salaamay. Samiira, aad baan kuu salaamay. Dhammaantiinba aad baan idin salaamaya. Salaan kal iyo laab ka soo go'day ayaan hawada, daruuraha, badda iyo buuraha intaasoo dhanba idin soo marnay. Maxaa ka run yaa? Soo bata, soo bata oo soo gala, soo bata. Markaa soo bataan, soo gashaan, kulligiin kusoo wada dhammaataan. Yaa xogeyga yaraa haya idin dhiibaya. Aad baan idin salaamayaa. Faysal, waan ku salaamay. Nasiib, waan ku salaamay. Mustafe, waan ku salaamay. Mustafe Qaadiro kaale. Horta inamo fara badan waxaan arkay la wada baxaa Qaadiro, Mustafe Qaadiro, Cabdi Qaadiro, Qaadiro, Qaadiro. Qaadirada maxay idin geeyeen? Ma iska daysaan qaadirada? Waa laga carari jiray be. Yaa soo daa, waxaan hayo waan soo dayn. Cabdirashiido, caawa maxaad haysaa? Caawa waxaan hayaa dawaar isku dhan oo isku buuxa oo mataqaanaa lagu kala dhaqaaqay oo balaaya ka dhacday oo yaa Soomaali baynu nahay, lawarin baynu sugaynaa intaas 24-ka saacadood. Iskala bixi. Horta aad baan dhammaantiinba idin wada salaamaya, waan idin soo wada dhaweynaya dhammaantiinba, si kale iyo laba ayaan idin soo dhaweynayaa. Maan idin sugaa intaa soo yar badanaysaan oo soo yar badanaysaan, mise talo waan iska sii daaya waxaan hayay? Inaan xitaa nasano, koob shaaha cabnino ma ogola. Ka waran? Sii daa kuley aan yara naso. Horta waa lasoo dhaweyn dadka, shaaha baa la yiraahdaa, fadhiisaa la yiraahdaa, kabacdi baa hadalka laga guraa la yirahdaa. Maxaad haysay? Soo daada, waxaad haysay yaasa ahayn. Cabdisalaan Wajaale, aad baan kuu salaamay walaal macaan, si kal iyo laba ayaan kuu salaamay. Inaabti qaali, aad baan kuu salaamay. Warkaan hayay oo idin soo daynayaa. Warkaan hayay waxa weeyaan, marka ugu horeysa dhammaantiinba aad baan idin wada salaamaya. Salaan kal iyo laba ayaan idinku salaamaya. Hawada, buuraha, badda, meel walba ka macaan baan idinku salaamaya. Ta labaad, Cabdisalaam Wajaalo, aad baan walaal kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya naabti, aad baan kuu salaamaya. Waxaan idin siday maanta oo aan doonaya inaan kala hadlo dhowr qodob, dhowr arrimood baan doonaya inaan maanta idinkala hadlo. Soomaalidu meel walba iyo meel kasta oo ay ku nooshahay, horta si kaliya laaba ayaan idin salaamaya. Qodobka koowaad aan doonaya waxaa weeyaan inaan ka hadlo waa abaaraha inoo fadhiya, abaaraha ina haysta ee ummadeenii oo maalin walba mataqaanaa gaajo iyo mataqaanaa dayac iyo haraad u dhimanaysa, oo mataqaanaa meel walba oo aad joogtaan, haddaa Yurub joogtaan, haddaa Maraykan joogtaan, haddaa Australia joogtaan, dunida meel walba oo aad kaga nooshihiin, xaq waxaa idin saaran qofka walaalkaaya ee mataqaanaaye ee kula dhashay, ee Soomaaliga ah, ee mataqaanaaye kula diirka ah, ee gaajada u dhimanaya maanta. Haddii adiga docdaada ay lacaga ku jirto ama aada wax haysatid, Ilaahay wuu kugu eegayaa. 20-ka geni ama 30-ka geni ama 50-ka dollar ama 100-ka dollar ee aad jeebadaada kasoo saaraysid ee aad ku caawinaysid waa wax adiga ku yaala, beritoole bangigaaga iyo aakhiro ku yaala. Taa runtii aad iyo aad baan idinku wargelinaya, waana qodobka ugu weyn, ugu weyn, ugu weyn aan maanta halkan usoo galay, inaan mataqaanaa abaaraha idinkala hadlo. Sawtimaha yara muuqday anqariyasug.
Qodobka ugu weyn aan soo galay waxa weeyaan waa abaaraha weeyaan. Waayo haddaanaynu inagu aanaynu iswargelin, haddaanaynu inagu iswaanin, haddaanaynu inagu isu sheeginin, mataqaanaa, dadka walaalaheena baahan ee gaajada u dhimanaya. Waxaa jirta maanta maalin ka weyn oo mataqaanaa lagu weydiinayo: maxaad mataqaanaa aada u qabatay? Adu markuu jeebkaagu roona, adu markaad waxaad cabtid oo aada cuntid haysatay, adu markaad guri cad ku nooshahay, adu markuu ubadkaaga wax cuno uu haysto, yacni Ilaahay ku siiyey, maxaa mataqaanaa aada ummadda masaakiinta ahee dhimanaysa ee dayacan ee gaajada, mataqaanaaye haraadka maalin walba u dhimanaysa ee u dhammaatay, maxaad ku caawisa? Qodobka koowaad waa taa. Meel walba oo aad dunida joogtaan, ama Maraykan jooga, ama maxay tahay Yurub jooga, ama Carabaha jooga, ama waddankii laftigiisa gudihiisaba ku noolaada, oo waxaan aada iyo aada u jeclay meel walba oo aad joogtaanba inaad lacag u uruurisaan oo jeebadiina uga soo saartaan oo aad dabeetana gaarsiisaan ummadda masaakiinta ee baahan. UK hadday noqoto gudaheeda, magaalo walba oo ay noqoto iyo meel walba oo adduunka kaga nooshiinba. Taas waa taa. Talabaad, waxaan doonaya inaan halkan jawaab uga celiyo inan maalin dhaweytoole aan maqlay oo gabooye ah oo hadlaysay gabooye. Horta gabooyuhu waa dad walaalaheena, waa dad sharaf leh, waa dad inaga sharaf badan, waa dad mataqaanaa original Soomaali meeshay ka timi gabooyuhu halkaa weeyaan. Mataqaanaaye runtii waxay tiri inantu hadallo fara badan, waxay tiri gabooyaha waa nala yasaa, nala mataqaanaa nalama guursado. Waana wax jira runtii, waxa weeyaan oo hore usoo jiray, laakiin aniga ilama aha inay waxaas iminka ay sii jiraan anymore, waayo dunidii iminka indhahay furatay, waa la ilbaxay, waxbaa la bartay. Yacnii magac markuu raacay iyo dadkii hore hadday saa u dhaqmi jireen, uma malaynayo iminka inay dadkan iminka mataqaanaa generation soo socda ina ay saa u dhaqmi doonaan. Gabooyuhuna waa dad aada iyo aada sharaf u leh. Aniga friendkayga inta ugu badan waxay u badan tahay gabooye ayay u badan tahay, waana dadkan dadka ugu jecelahay ee aan qadariyo ee aan mar walba mataqaanaa si kal iyo laaba ula tashado ee aan mataqaanaaye aan jecelahay, si khaas aan u jecelahay weeyaan gabooyuhu. Gabooyuhu waa dad sharaf leh runtii. Inantaana waxa aan ku leeyahay, walaalo, mataqaanaaye qalad yacni ha fahmin. Soomaalidu waa wada qabiil, iyadaa is wada dhammaysay, iyadaa is wada xasuuqday. Ma aha in adinka oo kaliya mataqaanaa aa xumaan tirsanaysaan oo aa leedihiin anaga gabooye ahaan baa mataqaanaa saanol ku sameeyey. Laakiin walaal, waxaad ogaataa Soomaali hadday noqoto Isaaq, hadday noqoto Daarood, hadday noqoto Hawiye, hadday noqoto mataqaanaa you name it, any qabiil of Soomaali ku jira, waxaad ogaataa in iyagu mataqaanaaye ay iswada xasuuqeen, inay iswada dileen, inaa dhibaatada aad adug tirsanaysid dhibaato taa kasii weyn oo madaxaagu daalinayo ay isku wada hayaan. Ogow, shalay toole dee shalay unbay ahayd, waa tii diyaaradaha dhan ee qaranka loogu talagalay inta lasoo kiciyey ummad Soomaaliya oo mataqaanaaye walaalahaaya oo mataqaanaaye wax ilaaliya waxaa ku kala duwanta inaanay jirin, lagu soo kiciyey ee lagu duqeeyey ee mataqaanaaye lagu bamgaranayey ee lagu xasuuqayey. Ya taa mid ka xuni ma jirto. Marka barakaca iyo dhibaatada iyo dhibka ay isku wadaan Soomaali oo dhan ayaa isku wada. Walaalo, ha iska takoorinina, ma aha mid keligeed ku socota. Magacan aad leedihiin waa gabooyi oo mataqaanaaye waa nala takooraa. Cidna walaalo idinma takorto, dadku way idin wada jecel yihiin. Waa maskax hore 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 oo gabowday weeyaan maskaxdaasi. Haddii ay yidhaahdaan dadkaasi waa ama caynka ama waa gabooy ama waa saa weeyaan, waxaa mataqaanaa maqli jirtay ama maskaxdaada ay ku dhici jirtay, uma malaynayo waqtigan iminka jooga inay sheekadaas ay taagan tahay. Hablo fara badan oo anigu fareennahay oo anigu khaas u aqaano oo saaxiibadaya ayaa mataqaanaay dee gabooyaba mataqaanaaye guursada oo carruur dhalay oo ku faraxsan oon anigu ku faraxsanahay. Aniga ayaan kula hadlaya maanta ee halkan soo fadhiya, dee haddaan helo nin gabooyaho isku dhacayo qurux badanoo dee maxaan ku diiday? Marka sheekadaas waa sheeko dhammaatay runtii. Gabooyuhu waa dad walaalaheena, waa dad inaga sharaf badan, waa dad inaga caqli badan runtii. Anigu aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa.
Hablaha Soomaaliyeedna meel walba oo ay joogaan, ama tu Gabooye ha ahaato ama tu kale ha ahaato, waa isku wada mid weeyaan, waa isku wada mid weeyaan. Sharaf bay leeyihiin, qurux bay leeyihiin, karaamay leeyihiin. Inaynu saa wada karaamayno ayaan runtii jecelahay. Anaa aniga idinka fiican iyo anaa adiga idinka qurux badan iyo anaa adiga kaa nasabsan iyo anaa adiga kaa laandheersan. Kolley Soomaaliyeedun baa tahay, isku wada mid baynu nahay. Sorry, sorry. Inantaana intaas baan ku leeyahay. Gabooye meel walba oo ay joogaanna si kal iyo laaba ayaanu salaamayaa. Waxaan leeyahay waan idin jecelnahay, dadkaygii baa tihiin, sharaf baa naga mudan tihiin. Wax qoqob la yiraahdo iyo wax mata. Sorry, sorry, waxbaa iga soo yaro dhex galay. Horta ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Awaale, Awaale, aad baan kuu salaamayaa. Marka Gabooye waxaanu idin leenahay, mataqaanaa, waxaan leeyahay haybadada wacaniyo hananka haga fiican hubahashiina diiqdo. Gaboyo waxaa tihiin kuwaan haybinayne, kuwaan haybinayne, haybinayne, kuwaan haybinayne, kuwaan haybinayne, haybinayne. Haye, waxaanu nahay waxa weeyaan Gabooye waaba kuwaan haybinaynaba. Xaggaan ka helnaaba anaga yaaba helayaba inamada Gabooye, waaba inamo sharaf laho, isku dhacayo, qurux badan, ceesh cala barkhad baaba ka dhashay. Sideeba wax looga sheegaa? Sideeba wax looga sheegaa? Marka aad baan dhammaantiin ba idin salaamayaa. Labada qodob aan show soo galay waxay ahayd labadaasay ahayd, waa abaaraha iyo mataqaanaa inanta aan doonaya inaan jawaab u celiyo. In badanna aan niyadda ku hayay oo aan doonaya inaan u jawaabo. Dee wax kaloo aan hayaa ma jirto. Isku daya inaa abaaraha caawisaan, isku daya inaa dadka baahan caawisaan, isku daya inaa waxa haysaan aad jeebadiina uga soo saartaan. Adinkana habeenka aakhiro ayay meel idin taallaa, bangiga aakhiro ayay idin jirtaa. Dee waan idin wada salaamaya dhammaantiinba. Haddaa wax kala haysaan, wax kale igu soo kordhinaysaan, hada wasahlan. Dhowr message baa laysoo diray oo laygu leeyahay guurka iyo hablaha mataqaanaa ee ka hadal. Dee guurkii iyo hablihii iyo inamadii col bay isku noqdeen, way iska hor yimaadeen. Si loo heshiisiinayana runtii ma garanayo. Inamadii hadday inan maqlaan ama ay maqlaan dumar laga hadlayo, yacni difaaca ugu horreeyay ku jiraanba. Mataqaanaaye hablihiina difaaca ugu horreeyay ku jiraan. Marka dee weerar baa socda iyo weerar celin. Marka ma garanayo si loo heshiisiinayay rag iyo dumarkii, si loo heshiisiinaya ma garanayo. Heesaad qaadi jirta noo qab. Maxay tahay heesaas, walaal macano? Yaa isku diray? Cawaalo, waa su-aal fiican. Yaa isku diray inamadii iyo hablihii? Dee maanaa ku garanaya. Halkaabaad wax yar kusoo qorsoconaysaa dumarkiiba caynka iyo caynkaas. Abkay rag wixii dunida joogo dhan baa weerar soo qaaday, markaasay mufka kas dhigayaan hablihii caaya. War habluhu miyaanay hablihii idinla dhashay ahayn? War miyaanay hooyada ahayn? Miyaanay eedada ahayn? Miyaanay habrarta ahayn? Taad ku socotaad guursanaysay miyaanay ahayn? Aad isu gegeejinaysay? Maxaa dhacay? Weliba weerarka waxa aada iyo aada ugu badan, runtaan idin sheegaya, inamada aada iyo aada weerarka ugu badan hablaha weerara. Mana garanayo dee colaadda intaa lagama sheekatay, ma garanayo. Anigu inamada waan jecelnahay, inamadayadii waa soo dhaweynaa, yani wanaag sharaf intaa lagama sheekatime. London, ummadda London ku nool ya ee Soomaaliyeed meel walba oo ay joogto, London kaga nooshahay, nawaaxigeeda kaga nooshahay, anu tuulooyinka war uma hayo in loogu dhigayo in kalama garanaye, laakiin London waxaa loo ururinaya lacag baa loo ururinayaa abaaraha Sabtida haddii ilaa yiraahdo. Adresskeeda iyo waxeeda waan idin soo sheegi doonaa. Qofkii mataqaanaa doonaya habeenka aakhiro inuu mataqaanaa u geysto ama uu mataqaanaaye uu bangiga aakhiro dhigto, waa ajaraad baxsatay. Runtii waxaan idin leeyahay kasoo qayb gala.
Way naga helaysaan ciwaankii iyo meeshii lagu ururinayay lacagta lagu ururinayay. Haddii kaleba bankiga iskaga soo tuur. Haddaad mataqaana aad soo gaari kari weyday, waxaa laidiin soo qorayaa Dahabshiil bangiyadii loogu dirayay lacagta iyo wixii oo dhan. Marka haddii halkaas hadba iskaga tuuraysa, xitaa haddaad iman kari weyday, iskaga soo tuur halkaa. Jeebadaha baadhaya. Salaanta naga qaaday inadeer, qabyaalada diid wiil. Walaal, waan kaa qaaday, waan kaa qaaday salaanta. Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Anna aad iyo aad baan kuu salaamay, aad baan kuu salaamay. Dayib, sheeg ma de walahaye. Haddaba mid baan idin sheegaya: iyagoo doonaya inay si fiican kula hadlaan, si fiican wax ku weydiiyaan ba haddana hadalkii ka qalloocanaya moogta. Markaasay dhinaca kale, maxaa tiri Dayibo? Dabal maxaad ii waalaysaa? Maxaad ii waalaysaa walaalo? War naagtan waalayaa qaba kuyi. Cidna ima qabto walaalo. In lays wada qabana maaha, in dabada lays haystana maaha, cidna ima qabto. Marka aad iyo aad baad umahadsantihin dhammaantiinba. Aad baan mataqaanaa idiin salaamayaa, si kaliya laaba ayaan idiin salaamayaa. Wixii doonaya inay mataqaanaa ay kasoo qayb galaan Sabtida oo ay bangigooda aakhiro lacagta dhigtaan, de way idiin furan tahay runtii. Magaalooyinka kalena kolley waad heli doontaan dee meelihii aa mataqaanaa. Hoda, waan ku salaamay, aad baan kuu salaamay wal macaan. Walaal, waan soo qorayaa mahanada, waan soo qorayaa insha Allah, waan idiin soo dhigayaa meeshii. Cidda aan iman karaynina meeshii ay ugu ridi lahaayeen ayaan mataqaanaaye idiin soo dhigaya. Marka runtii dhammaantiinba aad baa wada salaamantihiin, aad baan idiin salaamaya, si kaliya laaba ayaan idiin salaamaya. Waxaa khayrka ku jiro inaynu isu sheegno ayaa qurux badan. Dadkii waxay diidan yihiin. Walaal, waan idiin soo qoraya mahanado, waan idiin soo qorayaa. Waxaa khayrka ku jiro dadkii waxay aad iyo aad u diidan yihiin in laysu soo gudbiyo, laysu sheego. Qofku haddaan wiil gabooya baana kaa weydiistay Mustafa Ciise. Walaal, wallahi anu gabooye aad baan u jeclaa, gabooye aad baan u jeclaa wallahi. Dadkan la saaxiibo inta badan ee aan aad iyo aad isugu xildheernayna gabooye weyaan. Marka waan jeclahay anu gabooyaha. Gabooye ha jiraan ha joogaan baan leeyahay, meel walba oo ay dunida ka joogaan, sharaf ha ku joogaan, ha ku noolaadaan. Waana asalkii Soomaaliyeed. Soomaaliya meeshay ka timi, asalkii Soomaaliyeed meeshay kasoo farqantay weeyaan. Ya aad baa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin dhammaantiinba. Intaas ayaa idinkaga tegaya, hadalka ma sii badinayo. Walaalo, isu naxariista, isu naxa, iscaawiya dadka masaakiinta abaarta iyo gaajada u dhimanaya, caawiya. Haddaa maanta adinku jeebadiina in yaroo lacaga ay ku jirto, wala please, please and please, waan idin baryayaa, jeebadiina kasoo saara. Maalin aad qatantihiin oo la qaawan yahay oo ay maanta kaaga sii weyn tahay ayay ku imanaysaa. Markaa iscaawiya baan leeyahay, caawiya dadka masaakiinta ah. Saciid, waan ku salaamay walaal. Saciid oo aad baan kuu salaamay. Hooda walaal, waan ku salaamay, mar labaad waan kaa qaaday, mar labaad waan kaa qaaday. Cawaale Kayso, waan ku salaamay. Maxamed Carab, waan salaamay. Dhammaantiinba aad baan idin salaamay. Intaas ayaan idinkaga tegayaa. Waxaan idin leeyahay idin macaanaato maalintu. Leyla, Queen Leyla, walaal macaan, aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya. Farax, Faarax wiil gabooyaa baan ahay. Faaraxoo, ma gabooyaa tahay walaal macaan, mise ciyaar ciyaar baad ujeedaa adiga? Wallahi billahi, ciyaar ciyaaraa ujeedaa. Ka war ya. Hooda, soo daa, soo daa hooday, waxaad i weydiinaysid waan kaaga jawaabayaa. Sheekada iga dhac, sheekada iga dhac. Nabadgelyo. Yaa hoodana su-aashu way soo dayn weyday. Markaa nabadgelyo dee, intaasaan kaga tegaya dhammaantiinba. Waxaan leeyahay maalintu idin macaanto.
Maalintaada in tagto walaalo, taas maaha ma laysku weydiiyo hodoy. I don't mala wax kale ujeedaay. Taas hodoy waa su-aal private, haddaad weydiinaysa si private adii weydiin lahayd, laakiin halkan laiskuma weydiiyo. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba, aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo iyo nooli kulantee.